Xumahay, aad ayaan ugu xumahay in maanta, mahadsanid Doctor Cadow, waxay ahayd madaxda qaranka halkaa inay soo fadhiistaan ayay ahayd, ilaa heer prime minister, ilaa heer madaxweyne, ilaa guddoomiyeyaasha baarlamaanada. Aad baan ugu xumahay runtii. Wuxuu qabtay halkan waxaa ka caddeeyey Doctor Ibraahim Guuleed. Sidoo kale walaashayna agaasimaha Banaadir Fartuun Shariif, oo aan jecelnahay xilka intay hayso in loo dhigo xaflad noocan oo kale ah. Sidoo kale Doctor Cabdirisaaq Yuusuf Axmed intuu nool yahay isagana sidaa inuu maamuusno. Doctor Yaasiin Nuur, sidoo kale ninka la yidhaaho Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo runtii hadday COVID-19 tahay, haddii ay tahay kaalmada barakacayaasha, oo caawa halkan fadhiyo guddoomiyaha Hormuud Foundation, intuu nool yahay sidii laa maamuusi kol hore in loo maamuuso. Runtii waa ka xumahay in la yidhaaho waa sagootinaynaa. Ma ahayn, isaga oo jagada hayo agaasinka ah ayay ahayd in aan sidaan u maamuusno Doctor Cadow. Doctor Cadow, ilintayda waxay u qumanaysaa abaaldhaca lagugu sameeyey. Runtii aad iyo aad aad baan ugu qiiroonaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad noqoto directorka Xabeeb Mental Health Foundation. Mushahar fiicanna waan ku siinaynaa, oo wallaahi oo bilaahi. Madaxda qaranka ma garanayaan ninka waxgalka ah, qalbigay ka jibiyaan, qalbigay ka jibiyaan. Cadow maanta waxay ahayd in la talacsiiyo inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan baaq u dirayaa oon ka codsanayaa wasiirka qiimaha badan Doctor Cali Xaaji Aadan Fulay, xantiis ma moogo, mental healthiga wasaaradda wuu dayaxan yahay. Waa in aad u magaxowdaa Doctor Maxamed Maxamuud Cadow. Kama maarano, kama maarano. Waa nin aan qaran ah, ma la niyad jebinayo, ma la niyad jebinayo. Mar labaad ayaa waxaan ku celinaya, hal mar iladhaha Wasiir Cali Xaaji, waa in aad aqbashaa. Hal mar iladhaha. Come on. Istaag, istaaga, istaaga, waryaa, istaag, istaag, istaag. Waxaan ka dhimanay, waxaan ka dhimanay ninkii wax qabto kalarkaa lagu soo dhegi. Cadow, ma oogaysid, ummaddaa ku jecel, madaxdaa ku jecel. Halkaan sidoo kale waxaan baaq ugu jeedinayaa walaalkay Xamsa, prime ministerka, halka soo istaag.
Ninkaana ku bara. Soo istaag hadda halkan, soo istaag. Walaalkay Xamsa, aad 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 iyo aad ninkaan aad u jeedid wuxuu soo qabtay Ilaahay weyn baa og, ummadoo dhan baa ka marakacayso. Waxaan kaa codsanaynaa Ruwanda, Ruwanda ii fadhiista. Waa mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista walaalayaal, fadhiista. Ma fadhiisanaysid adiga, ma fadhiisanaysid, ma fadhiisanaysid. Mudana Prime Minister, Madaxweyne Xasan Shiikh, ogow Ruwanda markuu ka dhacay genocide, xasuuq, abti layskuma bixinayn, adeer layskuma bixinayn, Tutsi iyo Hutu. Dhagayso mudane madaxweyne, Prime Minister, dhagaysta. Mar alla markii Ruwanda dagaalka uu ka istaagay, waxay codsadeen nafta ma aysan codsan, hub ma aysan codsan, ciidan ma aysan codsan, waxay codsadeen mental health. Adaa idin fahansiiyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka, walaalkay qiimaha badan, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka, in laga dhigo cadow wasiir. Wasiir wuxuu qabana wasiir maya, wasiir makuu rabo, wasiir makuu rabo in lagu ilaaliyo ma rabo, ma rabo. Waxaan idinka codsanaynaa mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, ha loo magacaabo ninkan la taliyaha prime ministerka ee caafimaadka maskaxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mahadsanid Doctor Cadow, mahadsanid Doctor Cadow. Biladna waa ugu talagalnay, bilad sharaf. Aad waa mahadsantihiin.